Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Border 2 weekend iyo sidoo kale dabcan Isniinba si waaliyo kaga faa'iidaystay. Box Office India maqaari la soo carareen, ayagoo dabcan ka hadlayan, saaxiibada qiimaha badan, sida filimkan Isniin waaliyo u qaatay. Weliba waxay leeyihin taariikh ahaan waxay u badantay inuu noqon doono filim Isniintiisa kuwaad lacagta ugu badan soo xareeyo, waxaana ka caawin doono in fasaxa maanta Republic Day si waaliyo kaga faa'iidaysta maanta oo ay maalinta Jamhuuriga tahay ama ciidamada Indi ay tahay, iyo filimka oo Border 2 ah oo fariin dagaal ka hadlaya waxay keentay inuu laba qarxo. Saa darteed marka waxaa laisdhahayay Axaddii ganacsiga uu sameeyey way ku adkaan doontaa inuu kusoo celisho Isniinta, laakiin Box Office India waxay leeyihin ganacsigii Axadda for sure waa la hubaa inuu Border 2 dhaafa, 60 crore uu gaari karaa ay dheheen, 55 crore uu haystaa. Waxaa dhaceen capacity issue waa dhacay, shaleemooyinka saasa loo soo buuxiyey, taas oo caawin doonta beri oo Talaado xitaa oo maalin shaqo ah dadkii maanta waaye inay shaleemada daawadaan tigidka goosteen inay sii daawan doonaan. Marka dadaa soo harayaba micnaha maanta oo Isniina oo Talaado oo working day ee filimka daawan doonaan, taas oo ka caawinayso in uu Talaado sii gadmi doono. Haddaba aan soo qaadano maqaalka Box Office India ay soo daabaceen iyo sida ay kaga hadleen Border 2. Waxay dhaheen all time record Monday uu qaadan doonaa dhaheen, kadib markii uu si waaliya kaga faa'iidaystay maalinta loo yaqaan Republic Day. Weliba insane occupancy dhacday meelo badan oo India. Waxay dhaheen filimkii waxaa waaye dadkii waxayba waayeen meel ay wax ka daawadaan waayeen. Saa darteed waxay dhaheen marka filimkan isagoo si waaliya u gadmay Axaddii, haddana Isniin waaliya u qaata, highest peak uu gaaray. Saacado badan waxaa dhacday multiplexka oo reer magaalka lagu talagalaba la buuxiyo, banaanka la dhoobnaay oo gambar qaadiyo iska badaya single screenska orduflayaasha ee galaan dadka muruqmaalka ah oo dabaqada hoose ee meeshaas waxaa waaye maalin walba iska buuxda, laakiin hadda multiplexka inta buuxsameen ayaa banaanka la taagay, dadka qaarkood iska laabteen si ay beri filimkan u daawadaan. Saa darteed Box Office India waxay leeyihin collectionka filimkan maba hakanayo. Waxaa laga yaaba xoogaa habeenkii iyo fiidkii xilliga dambe inuu hoos u dhac u sameeyo, maadaama beri ay tahay maalin shaqo. Anyhow, laakiin filimkan waxay dhaheen 60 crore uu gaari karaa. Sidoo kaleetana wuxuu haystaa 55 crore, waa la hubaa inuu Border 2 uu ka tilaabay dhaheen, sida Box Office India ay leeyihiin. Sidoo kaleetana waxay dhaheen all time record ayuu sameeyey, taariikhda hal maalin ganacsi ugu badan film ayuu ka noqday ka sameeyo Delhi, Uttar Pradesh, Punjab iyo Rajasthan. Single day in history, hal maalin ganacsi ugu badan Border 2 ka sameeyey, wuxuuna jebiyey scorekii Pushpa 2 uu meelahaas uu ka dhigay sida muuqato. Wallahi waa soo jeesta filimkan sida hadda muuqato. Sidoo kale waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida hadda uu ku socdo waxay dhaheen waa filim dabcan anywhere can go, meel kastuu aadi karaa. Hadda wuxuu haystaa ay dhaheen 4 maalmood ganacsigiisa 175 crore haystaa qiyaas ahaan. Testiga waxay hortaalaa Talaado. Talaado hadduu isceliyo, wuuna iscelin doonaan, sababta filim sheekadiisa fiicanta sidan waalida u gadmaayo. Talaada hadduu isceliya dhaheen oo weliba uu sameeyo si fiican isku celiyo, wuxuu ka mid noqon karaa among big grossers. Big grossers intee waaye? Shan leydi le waa 500 crore waa gaara waa micnaa haddii Talaado uu si adag isku celisho. Laakiin waxay dhahay hadda qaabku filimkan ku socdo waaba loo jeeda inuu iscelin doonee, bal aan sugan lahayn Talaadaya laga hordhicin iyo Arbaco iyo waxa uu samayn doono si uu qayb kaga noqdo among big grossers, waaweynka 500 crore. Marka Border 2 blockbusterkiisa ma jabno haddiiba Axaddii ganacsiga uu sameeyey Isniintiina uu ka badnaan doono. Idinkana bal ra'yiina ka dhib sax bal maqaalkaasi Box Office India soo daabaceen. Isla sidoo kale Box Office India waxay soo daabaceen maqaalka mid ka horreeyay oo ay kaga hadlayeen weekendiga taariikh ahaan filimada lacagta ugu badan soo xareeyeen, ayadoo Border 2 uu soo galaya kaalinta sideedaad markii la xisaabiyo filimada Bollywoodka oo keliya. Haddii la xisaabiyo all language filimada kaleeto koonfur la imaadeen oo la dhaho filimkan Bollywood ama koonfur yaa loo fiirin afindi imise lacag uu soo xareeyeen, kaalinta 11aad ayuu galayaa. Sidaa darteed Border 2 waxay dhaheen weekendigiisii kuwaad wuxuu keenay ganacsi excellent ah, 118 crore ayuu keenay. Waxay dhaheen waa filimka Bollywood iskalinkan ugu ganacsiga badan weekendigiisa tan iyo Stree 2 ayaa dabcan la daawada Agosto 2024. Waxay dhaheen Chhaava iyo Dhurandharba waxaa ka ganacsi badan ay dhaheen filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Border 2 weekendigiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey, sida Box Office India ay leeyihiin. Sidoo kale waxay dhaheen waxaan ka warqabnaa filimada Dhurandhar iyo Chhaava inay 500 crore gaareen, saasay tahana weekendiga Border 2 waa ka ganacsi badan. Sidaa darteed waxay dhaheen maxaa diidaya filimadaas kale wadooda inuu maro Border 2, asigana 500 uu crore u gaaro? Waxay ku xiran tahay hadba siduu isku celsho maalmaha shaqada oo aan sugan doono. Kadib waxay dhaheen markii la fiiriya dhaheen taariikh ahaan laba filin ayaa waxaa lasoo qaataa ay dhaheen dabcan in ay yihiin karoonihii ka hor soo baxeen, pre-pandemic, markii adduunyada barwaaqo eed karoonihii ka hor laba filim oo soo baxeen weli top 10 waxay ku jiraan taariikh ahaan weekend kuwa ugu lacagta badan, waa Sanju iyo Ek Tha Tiger. Labadaas film unique waay, sababta koroonaha kadib adduunya isbedeshay, ganacsi waaliyu noqday, lacagta cirka la galshay, weekend waaliya arkeenaa, corporate aragnaa, bacrimis wax kasta aragnaa, laakiin labadaas top 10 waaba ka bixi lahayn, Sanju iyo Ek Tha Tiger oo karoonihii ka hor la daawaday.
Kadib waxay dhaheen Jawan ayaa ah taariikhda filimka ugu lacagta badan ee weekend la daawaday, filimada af Hindiga lagu daawaday, oo 175 karoor soo xareeyay dhaheen. Laakiin waxaan ka fogeynay dhaheen Animal oo soo xareeyay 168 karoor iyo bar lacagta nadiifka weekendiga ah. Meeshaanay odaga SRK haddana ee dureen karbaashay soo gameen gantaal kale. Waxay dhaheen laakiin markaan dhabta ka hadalnay dhaheen, Animal waa film naadir ah oo organic collection sameeyey, micnaha ganacsigiis organic uu yahay, halka ay dhaheen kan kale ee ka sarreeya, micnaha Jawan ay ka wadaane, bacrimin badanaa ka buuxda dhaheen, filin ah ka buuxda. Saa darteed marka haddaan bacriminta ka saarnay dhaheen meesha, filimka organiga ayaa kaalinta koowaad u qalmo Animal ah. Laakiin lacagta waa isaga qoranaa, sababtoo Shaaruqan bistoolo soo qaadanaa dooraro. Intaas waa iyo kaftan. Waxay leeyihiin micnaha 175 karoor Jawan keena, Animal 168 karoor bar. Laakiin haddii la dhaho organic collection, lacagta Animal waa lacag organic ah, laakiin abohelone dhacdhacda ku jirta waa micnaha 175 taas saas aan ugu dhaafayna ay dhaheen. Waana waxa ay Box Office India soo qoreen. Markii aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadano 10-ka filim ee dabcan ugu lacagta badan weekendiga koowaad, Jawana kaalinta koowaad ku jira, 175 karoor soo xareeyay. Animal wuxuu soo xareeyay 168 karoor iyo bar. Pathaan wuxuu keenay 160 karoor iyo bar. Tiger 3 wuxuu keenay 138 karoor iyo bar. Gadar 2 wuxuu keenay 132 karoor uu keenay. Stree 2 wuxuu keenay 128 karoor. Sanju wuxuu soo xareeyay 119 karoor uu keenay. Border 2 wuxuu keenay 118 karoor. Ek Tha Tiger wuxuu soo xareeyay 114.91 karoor, 115 karoor iska dheh. Singham ayaa ugu dambeeya, Singham Again, oo asigana keenay 112 karoor iyo bar. Waa 10-ka filim ee weekendiga kuwaad ugu lacagta badan. Aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Mammootty ayaa ku dhawaaqay filimkiisa Patriot xilliga la daawan doono, wuxuuna shaaca ka qaaday 23-ka Abriil in la daawanaa. Filim weyn waaye oo miisaanka culus oo ninkii Mohanlal kula jira Fahadh Faasil, Malayalam filimka ugu weyna sanadkan loo arkaa. Sida shaaca laga qaadana, saaxiibayaal, 23-ka wuxuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo dabcan Abriil ayuu soo baxa. Waa Mammootty filim kaleeto oo odayga miisaanka culus uu soo wado. Odagan waxaa waaweynka waa wuxuu keenaba dhul ma dhacaan, laakiin waa the biggest movie ever ee Malayalam sameyn leh, sababtoo filimka Patriot waa Bharat Mahraale hadda ka horna teaser laga soo bandhigay. Patriot, saaxiibayaal, waxaa la daawanayaa sida rasmiga ah 23-ka dabcan Abriil 2026, ayadoo maanta ay tahay maalinta Jamhuuriga oo ciidamada Indiya ay dabaaldegayaan ayuu ninkii odaga ahaa Mammootty filimka Malayalamka posterkan waalida kasoo bandhigay. Waana Patriot film weyn oo la aaminsan inuu noqon doono taariikhda ka Malayalam ugu ganacsiga badan sida la filaya hadday dhacdo worldwide, dibad dal iyo dibad ka daawaa la dhahay dabcan Patriot 23-ka Abriil, ayadoo dabcan sidoo kaletana filimkan uu noqon doono mid kaleeto fariinta spyga ah, sirdoon oo kaalinta koowaad uu ku dhisan yahay Mammootty, inta kalena ee garab siin doonaa, saaxiibayaal, siday u badan tahay. Mahesh Narayan ayaana filimkan wuxuu ka yahay director, xarfaanta kaletana garab ay siin doonaa. Yaa kamid mataqaanin? Mohanlal markii laga soo tago, Fahadh Faasil, Kunchacko Boban, Darshana Rajendran, Revathi iyo shakhsiyaad kale. Walla kan miisaanka culus waaye, waxaa waa lama sugan karo. Isla sheekooyinka Mammootty wuxuu aan ka soo qaadan karnaa uu qayb ka yahay 24 saac ka hor dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday bixinta abaalmarinada kala duwan ee Padma Shri iyo Padma Bhushan iyo darajooyin kala duwan la siinayo. Saa darteed marka Dharmendra odagii geeriyooda markuu dhintale India maamuus sameynayan, waxay siiyeen abaalmarinta Padma Bhushan ay siiyeen, oo ahayd abaalmarinta bilada saddexaad ee ugu darajo sareysa muwaadin Indi. Waa Padma Shri, Padma Bhushan ku xigta. Padma Shri waa afraad, saddexaad ayaa la siiyey bilada saddexaad ee ugu darajada sareysa. Dharmendra markuu jiitay ayaa biladaas la siiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale tani waxaa soo qaadan karnaa listiga oo soo galaya wasiirka arrimaha gudaha India uu ku dhawaaqay in dabcan daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale tani Dharmendra markii laga soo tagay Mammoottyna asna Padma Bhushan uu qaatay sida rasmiga oo shaaca laga qaaday. Mammoottyna waa la siiyey oo reer Malayalam ee sida rasmiga ah. Waxaa kaloo Padma Bhushan la guddoonsiiyey Alka Yagnik oo ayadana sanado badan fanki Indiya kusoo jirta, fanaanada caanka ahna dowladda Indiya Padma Bhushan ay siiyeen bilada saddexaad ee ugu darajo sareysa muwaadin Indi ah la siiyo. Dhinaca kaleetana R. Madhavan oo dabcan superstar caan oo koonfur Indiya laga dambeeya Bollywood ka qaraabta, asigana Padma Shri la siiyey, bilada afaraad ee ugu darajo sareysa muwaadiniinta Hindiga la siiyo, maadaama kaalin culus oo ku lahaa fanka Indiya iyo shakhsiyaad kaloo caana la siiyey dabcan lasoo qaadan karaa. Marka biladahaasa la bixiyey, saaxiibayaal. Marka mar dhowaa baarlamaanka Indiya la tagaa biladahaas la guddoomidna. Kolley Dharmendra ma noolo, waxay noqon doontaa jahada Indiya waxay bilaabeen baas baas iyo xanxan. Hema Malini waxay soo dhigtay post ee dhahday: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda Indiya kaga mahad celin lahaa in seegayga Dharmendra ay dabcan biladaas guddoonsiiyeen aqoonsiga contribution India uu ku lahay, waana mahadsantihiin." Marka dowladda Indiya markay baarlamaanka bixinayso dadka waa la wacaa, bahal yara inta loogu xiraa warqad yaroo wareegsan waa la guddoonsiiyaa. Hema Malini ma soo qaadan doonto mise Sunny Deol iyo Bobby Deol meesha tegi doona waqtiga u deyna, mise bahweynta inta la wada maamada weynaa Prakash Kaur oo kiyaal loo gelshaa la dhihi doonaa adi doono? Waa ciddaas. Waxaa jaa Hindi waxay ka dhex bilaabay oday jiite oo dhaxalkiisa xitaa dabcan si loo kala qaybsanaa la ogeen, laba tacsi kala duwan la dhigtay. Haddana waxay leeyihiin bilada ee dowladda Indiya siisay see loo qaadan doonaa isku haystaa. Ma Hema tagaysa baarlamaanka soo qaadayso Mise Hema sidii loo buusi doonaa, Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo maamada weyna la wadi doonaa, waraa jiri doonaa, bal aan sugana. Marka Hindi meel looga baxsanayo male. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiib, markii aan sii fiirino, ninka lagu magacaabo Luv Ranjan ayaa sheegay filimka Ajay Devgan Sanjay Dutt ee soo wada magacaan in la dhaho Ranger. Filimkan shaqadiisu ay socotaa, Tamannaah Bhatia xitaa ku jirto. Waa action adventure waaye, action iyo socod waa isku jiro, keymaha ee laisku dagaalayo. Sidoo kale tane waxaan ka warqabnaa filimkan inuu soo bixi doono December, dabyaaqada sanadkan. Luv Ranjan wuxuu ka yahay producer, saa darteed marka asigaa sheegay filimka in la dhaho dabcan Ranger, Ajay Devgan iyo sidoo kale Sanjay Duttna ay ku xifaaltamayaan, gabadha lagu magacaabana Tamannaah Bhatia kaalinteeda ay qaadan doonto. Waa mid kamid a filimada sida gaarka loo sugi doono. Dutt iyo Ajay Dev iyo Sanjay Dutt iyo Ajay Devgan waa saaxiibo, laakiin filimkan dagaal culus aan dhex mari doono, si culusna waa isku qaban doonaa. Marka filimka Ranjan in la dhaho producerkaaba xaqiijiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee Dragon oo NTR hogaamiye ka, sidoo kale ninkii odaga Prashanth Neelna uu ka yahay director. Waxaa la sheegay in lasoo gabagabay jadwal kale oo muhiim ah. Haddana filimkan wuxuu kusii dhawaanaya qaybihii ugu dambeeyay ee shaqadiis lasoo gabagabeyn. Laakiin waa pan India movie aan la sugan karin. Dhankaas iyo Ramoji Film City, Hyderabad lagu duubaye. Weliba waxaa la jadwal habeen, jadwal habeen ma dhamaada miyaa? Tan iyo December aan sheegin habeen lala duubay filimkan, habeen ma la safri raba, anu waa fahmi la ahe. Calaa ayati xaal, anyhow, saaxiibada qiimaha badan, waxaa waa hadda filimkan jadwalkiisa ugu muhiimsan waa la duubay sida shaaca laga qaaday. Dragon dabcan wuxuu noqon doonaa filim uu rabo inuu kusoo laabtay NTR kadib markii War 2 uu ka fashilmay. Prashanth Neel asigaana isku imaadeen, Mythri Movie Makersna way maalgelinaysaa. Dhinaca kale, atoorayaasha Telugu aan filim weyninba waxaa kamid ah Nithin. Maalin kasta burburu keenaa, filimna waa iska soo wadaa. Haddana Nithin iyo sidoo kale V Ananda filimkooda science fictionka ayaa poster laga soo bandhigay 24 saac ka hor. Nobody no rules, micnaha qofna ma jiro, sharcina ma jira. Asoo sigaar cabayo qaac ku wada shidan waa lasoo bandhigay wejigaas uu garka weyn uu leeyahay. Kolley kan inuu kusoo badbaado waa laga yaabaa, laakiin Nithin waxaa ogaa waa soo dejiyo karoonihii kadib ragga fashilmuu ka mid yahay. Filimkii 36aad waa, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiye uu ka yahay. Projectigana hadda waxaa la shaqo ahaan wuu socdaa. Sidoo kale tan wuxuu ka mid noqon doonaa filimada uu kusoo laba Nithin sanadkan gudihiisa la imaan doona. Waa kana kan filma waa hadda dhakab uu soo siistay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Vijay Deverakonda filimkiisa dabcan VD 14 waxaa loo bixiyey, saaxiibayaal, dagaalyahan aan caadi ahayn uu ku matala Ranabaali. Weliba teaser yar laga soo bandhigay siduu u guuxaya, dabcan faaska u wato, waranka u wato, seefta dhabarka ugu jirto. Waxaa kaaga sii daran, waxaa ninkan waaba diyaarsan yahay wala yarkan caadi ma ahan. VD 14 ma sugan karna. Marka Ranabaliya lagu magacaabaa. Sidoo kale tan Rahul Sankrityayan wuxuu ka yahay director. Mythri Movie Makersana dabcan filimkan iska leh. Taxiwala ninkii u sameeyaan waa dabcan ninkaas oo u sameynaa. Maadaama maanta ay tahay maalintii Jamhuuriga ayaa Deverakonda oo dagaalyahan laga soo bandhigay teaser announcementigaas, muuqaalkaas yar oo kooban shaacan looga qaad sanadka in la daawan doono. Dagaalyahan wuxuu matalaa aan soo jeesan hor inuu u socdo mahane. Ajay Atulna muusigada ayay garaacayaan. Nasiib waxaan leenahay xilligii kolley waxaa la joogaa isleeyahay dagaalkii uu dhacay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay xilligii dagaalkii, xilligii Indiga iyo Britishkii waxaas yaa la joogaa si lasoo daabacay. Rashmika Mandanna atirisho koowaad ka tahalle filimka miya? Waryaa, Rashmika Mandanna ku jirta, ka waramaya, caadi maan atirisho koowaad ka eh, ayadana Doora Jayamaal lahay ku matalaysaa. Markaa dadka daawadayaasha u macaan doona haddii labada isjeclaal isku keenaa oo isguursan rabeen. Wallahi meesha waxaa ka socdo saaxiibkii Ravi Tejana waa kamaba dhuumanaya, ka waramaya filna ligu dhawaaqaba Irumudi Allah maya soomo daarabta weligaa dhawaa kana filimkan gabar yar, cunug yar oo iska wataa ximbaarsan yahay. Haddana waaba ii kana dharow madaxa soo saartay, tafaafulow markaa matalooya, mikrofon loo dhiibay, wadaada wadaha madaxa umarsano ag joogaa dabcan oo Hinduu baan ah. Waa wareer ninkaaneeto, mar familiyaala uu jiro uu socon waayo. Haddana waa kana tafaafulo soo la jooga la soo qaatay. Irumudi waa filimkan la dhahaa. Ravi Teja wax kasta isku daya si usoo laabto. Marka aniga waa riixi way calaa taxal. Shiva Narayan filimkan wuxuu ka yahay director ka ah, waa family drama. Irumudi loo bixiyey kolley maanta maadaama ay tahay maalinta dabcan Ravi Teja dhalashadiisana waa tahay, sidoo kale tana maalinta Jamhuuriga ee tahay dhac nagu soo siiyo odaga uu soo toortay. Ninkan ma maqnaan kara, waxaa waaye wax la-aan ma ahaan kari uu leeyahay. Marka aragtidiina ka dhiibta, wuxuu ka mid yahay boosterada lasoo bandhigayo oo maanta aan soo qaadanayna. Dhinaca kale, Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye kee wuxuu dhamaystay, saaxiibayaal, 2 toddobaad uu dhamaystay ama 14 cisho oo shalay mooyinka uu saaran yahay. Anand Badia filimkan iskale. Ganacsiga uu sameeyay wuxuu gaaraa 206 karoor ayuu gaaraa, saaxiibada qiimabada, Telugu oo keliya. 136 karoorna share ahaan waa laga helay markii Telugu la joogo keliya. Worldwide grossna wuxuu maraa hadda 273 karoor iyo 2 toddobaad. Inuu af 300 karoor gaari doono laga yaabo, sababta meesha waa iska cidlo. 273 karoor maraa, 168 karoorna qolyaha cajaradaha qiimayan way ka heleen. Marka horena waxaa lagu iibsaday dabcan 122 karoor. Lacagtiis intuu dib usoo celishay ayaa 46 karoor oo faa'iido laga helay, saaxiibayaal. Kani waa super hit oo mar dhow u dalaci doono saan ka warqabno, blockbuster ayuu noqon doonaa. Akhyaareen, saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.